Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kormeer ku tegey wejiga koowaad ee dhismaha waddada casriga ah ee laga hirgelinayo bartamaha caasimadda Hargeysa oo lafdhabar u ah isku socodka bulshada. Shaqadan oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, deegaanka Hallaya oo waddadan laga soo bilaabay ilaa iyo bartanka caasimadana la wadayo ilaa laga gaadhsiinayo kantaroolka galbeedka. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee kormeerka ku yimid dhismaha waddadan ee ay shaqada adagi ka socoto uga warramay shaqadan iyo habka u socotay iyo hanaanka, iyadoo aan barnaamijkan ku soo qaadanayno hadallada ay halkaa ka jeediyeen iyo kormeerka ay ku gaalaabixiyeen madaxda qaranka ee buuqanaysay shaqada ka socota waddada bartanka caasimadda ee adkaynta iyo qurxinta iyo laamiga casriga ay dowladda hoose dhigaysay. Idil ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watartaa. Wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha, xildhibaanka iyo saxaafadda, injineerada, dadweynaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay maanta waxa sharaf noo ah anigoo ah ku-xigeenkii duqa caasimadda ahna kusumihii duqa caasimadda, haddaanu nahay goolihii deegaanka oo uu hor kacayo duqii caasimaddu, in aanu maanta aanu gallay taariikhda caalamka, annagoo muddo sannad iyo wax yara joogna, sannad iyo labadaa bilooda, in aanu dawladdii hoose horteeda marinayno laamidii weynayd. Waa roogtani, laamid lama odhan karo. Indhii caafimaad qabaa waxqabadkayaga way arkayaan, waxaana laga sugayana waanu qabanaynaa, annagoyna garab taagan tahay mar walba xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaannu leenahay Iyada oo aanu nasiib u hellay wasiir aad u wanaagsan oo waxqabad leh, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo iminka aad arkaysaan hawshuu nagu kormeeraayo aanu ka shaqaynayno, aan ku soo dhowayn doono mikrofoonka iminka. Isagana joojin mayno, waa fayskii koowaad, halka Telesom bay ku joogsanaysaa, haddana maaliyadday ka bilaabmaysaa, maaliyaddana way sii dhaafi doontaa ilaa iyo galbeed bay socon doontaa. Fayska saddexaadna airbortkay ka soo bilaabmaysaa ilaa iyo saldhigga dhexa ay imanayso. Muddo yar baanu ku keeni doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Taariikhda Somaliland waxaanu ku ballan qaadaynaa, maadaamaanu nay goolo dhalinyaro oo la doortay, in aanu naanaan taariikhda ka xumaynin dhalinyarada dambe haddii Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha halkan tuman waan u mahadnaqayaa. Waxaan runtii jeclahay inaan halkan maanta ka sheego hawsha wanaagsan ee saaka halkan ka socota oo runtii ah mid aad iyo aad noo farxad gelisay. Waxaan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh. Arrintan waxaan mahadnaqeeda u soo jeedinayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa, oo runtii aan leeyahay waa halkaasoo aa ugala sii dhowaataan. Ee waxaa loo baahan yahay, magaaladana waa caasimaddii dalka Somaliland. Laba arrimood labadaba inaad si degdega u waddaan oo ugu dhaqaaqdaan. Mid waxa weeyaan sidii loo gaadhsiin lahaa caasimadda laamiyadan quruxda badan si ay ugu ekaato caasimadaha caalamka. Ta labaad waxa weeye bini aadamku waxa jirta wuxuu isagu qabsan karo iyo wax u baahan in laga caawiyo. Magaaladeenna beri dhoweyd baa gabadh Ingiriisa baa timid. Waxaanu ku nidhi bal ka warran magaalada. Waxay tidhi way qurux badan tahay, laakiin waa magaalo xashiish bay tihi. Waa magaalo qurux badan, laakiin waa magaalo aan dadkeedu xashiishka iska xaadhin bay tidhi. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha iyo dowladda hooseba. Dadweynaha waxaan uga mahad celinayaa marshabiyeedyada iyo meelaha dadku mare ee ay marmarka dhigeen. Waxaase ayaan darro ah meeshii lacagta intaa leglageliyey wiig ka bacdi inay camuuddu dul marto oo sideedii hore iyadoo quruxdii la aasay oo aan qofka sameeyey xataa aanu ku fakeri karin ba camuudda ka dulqaad. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa magaalada waa la nadiifinayaa, waddooyinkiina waa kuwaasoo waa la wadaa. Waxaan ku darayaa in dhammaan ubuucda dhexe ee magaalada, orientalka ilaa muxuu ahaayey bangiga ganacsiga, in dhammaan la dhigi doono waddooyin noocana oo dhinac walba u socda. Waxaanse dadka weydiisanaynaa iyo dowladda hooseba subax wal iyo habeen walba in magaalada la xaadho. Dadka meherada leh sameeyey marshabiyadigu subax walba waa inay xaadhaan, ha ku soo xaadhaan laamida. Dowladda hoosena ha daba socoto, iyana wixii laamidaa bay xaadhayaan. Magaalo nadiif ah oo qurux badan ila wax walba gelinaya. Haddaynu xashiishka iska xaadhi karin soo ayaan darro maaha. Haddaynu waddooyinka ku tuurno qashinka soo ayaan darro maaha. Dhaqse waxaa loo keenayaa meelaha qashinka ku ridaan dadweynow oo waddooyinka ah. Wax walibana waxay ku wanaagsanaanayaan canshuuraha aad bixisaan weeye. Iyadana waxaa loo baahan inaad taa u sii daysaan qalbiga inay cashuuruhu yihiin wax muhiim ah oo si niyad wanaagaa ku bixisaan. Iminkana magaalada meelaha waddooyinka laga samayn karaan kontaroolaynaa oo aanu kontaroolka soo marayna. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Meeshaan ku taaganay baa kulul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dowladda hoose aad iyo aad bay u shaqaynaysaa, wadankii way dhisaysaa. Wataad arkayso suuqii toonkii magaalada oo ballaadhan oo la habeeyey, ma garatay? Marka aad iyo aad bay u shaqaynaysaa dowladda hoose, waanu ku taageersanay shaqadeeda.
Waanu ku taageersanay waxqabadka ay samaynayso. Aad baanan ugu farxnay waxyaabo bilicda lagu hagaajinay waddanka. Aad baan ugu farxsanay wallahi. Caasimadda way wada gaadhaysaa insha Allah, insha Allah way wada gaadhaysaa.
Waana jecelnahay in.
Madaxweynuhu iyo dowladda hooseba inay aad wax uga qabato waanu doonaynaa insha Allah.
Daawadeel, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijku aanu ku eegeynay kormeerkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ku tegey waddada bartamaha caasimadda Hargeysa oo shaqo adag ay ka socoto, islamarkaana la dhigayo laami casriya.
Waa dhinaca sawirqaadida oo Cabdilaahi Cali Suudiya iyo habayntii iskudubaridka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxameda iyo howlwadeennada telefishinka qaranka oo meel kasta aad joogtaan ba idinku dhaafaya. Ka qayb qaata horumarka dalka ka socda, khaasatan dhinaca waddooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahaye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee. Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahaye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee.
Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage. Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee, markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada. Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee, markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada.
Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay, ilay lama dhayalsanine dhayalsanine. Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay, ilay lama dhayalsanine dhayalsanine.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Sokee hadeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin. Dhaqaaq waa meel sokee hadeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin.
Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane. Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Dhitada aan nabidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarashow dheelitiran dhallaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray, hadda waa loo dhige loo dhige. Waxbarashow dheelitiran dhallaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray, hadda waa loo dhige loo dhige.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.